Musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, ahna gudoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay dhibaatadii xalay ka dhacday Beledweyne, islamarkaana ehelada dadka kaga geeriyooday uu la qeybsanayo murugada, kuwii ku dhaawacmana uu u rajeynayo caafimaad deg deg ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa maanta inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, dhibkii xalay ka soo gaaray labadii qarax ee isdaba socotay. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo dhan Allah u naxariisto, inta dhaawaca waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg deg ah, cimri dheer iyo cibaado suuban in Ilaahay siiyo ayaan ayagana uga baryaynaa. Waxaan leenahay waa inaan Ilaahay ku xamdinaa, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa. Dadkaaseeto Ilaahay baa naga jeclaaday, waqtigooda iyo ajashooda ayaa meesha ku dhammaatay. Kulleyba qof walbabana markuu dhimanayo sababa ayuu ku dhiman doonaa, ama asoo sariir jiif ha dhinto, ama asoo bad jiifa bad socdo ha dhinto, diyaaro asoo saaran ha dhinto, baabuur ha ku dhinto. Kulleyba uun wadnaha istaaga ha la yiraahdo, coronavirus ha dila ha la yiraahdo. Qofka markuu dhimanayo oo ajashiisu ay soo gasho, ummadda waxay u sameysaa magac bay u bixisaa. Dadkan walaalaheena ee xalay dhibkaas soo gaaray, waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Fardows ha ka waraabiyo dhammaantood. Owlaadoodii iyo dadka ay ka tageenna waxaan leenahay dhammaan samar iimaan Allah ha ka siiyo. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay ooga baryayaa caafimaad deg deg iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa aniga oo ah Cabdi Cabdulaahi Xaashi, musharax madaxweyne, isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Tacsidaas tiiraanyada leh ayaan waxaan maanta la qaybsanayaa shacabka reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne.
Qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo isugu jiray mas'uuliyiin dowladeed, askar iyo dad shacab ah, halka tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkood hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta afar gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta afar gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,